Soo dhawow macmiil, shirkadda Bluecom Fiber.
Bluecom Fiber ma aha oo keliya shirkad bixisa adeega internet.
Bluecom iyadoo ah shirkad faa'iido doona, haddana waxaanu sanadkan sii dhammaanaya bulshadeeda aanu adeegno kala qayb qaadanay dhiirigelinta dhalinyarada iyo tabarucaadka loo sameeya qeybaha kala duwan ee bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada iyo taakulaynta dadka baahan.
Ma aha oo keliya inaanu xoogga saarayno tiknolojiyadda casriga ee sidoo kale waxaanu tixgelin gaara siinaynaa badqabka dadka iyo deegaanka.
Sanadkan cusub ee 2025-ka ma nihin shirkad bixin doonta adeega fiberka oo keliya, se waxaanu sii difaacan doonaa inaanu ahaano hormuudka tiknolojiyadda casriga.
Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa macaamiisha shirkadda Bluecom, shaqaalaha shirkadda Bluecom iyo dhammaan shirkadaha aan wada shaqaynta leenahay oo door muhiima ka qaata guulaha isdaba jooga ee shirkadda Bluecom gaadho.
Adeega fiberku waxa uu hadda diyaar ku yahay magaalooyinka Burco, Hargeysa, Boorama iyo Gabiley.
Sanadkan sii dhammaanaya 2024-ka waxaanu shirkad ahaan u wareegnay green technology sida solarta, taasoo suurto gelinaysa in hoos loo dhigo wasakhowga hawada.
Shirkad ahaan hantida ugu ballaaran haysana waa shaqaalaha yaga oo ah kuwa u sahla inay macaamiishu hesho adeeg hufan.
Waxaanu lafdhabar u nahay shirkadaha ganacsiga, laamaha dowladda, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga ahba, annagoo isugu xidhana xafiisyadooda iyo laamahooga waddanka gudihiisa iyo dibaddaba, annagoo siina adeega connectivity-ga.
Waxaanu sii macasalaaminaynaa sanadka 2024-ka, sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa sanadka cusub ee 2025-ka.
Waxaa noo qorshaysan inaanu ballaarino kaabayaasha adeega fiberka, annagoo gaari doona magaalooyin cusub si macaamiisheedu hesho internet la isku hadlayn karo, deg deg ah, isla markaana qiimo macquul ah.
Sanadka cusub waxaanu macaamiisheeda diyaar ula nahay in aanu u fududeyno kaabayaasha ay ku heli karaan adeegyada shirkadda Bluecom.
Sanadkan maalgelinta ugu ballaaran waxaan ku samayn doonaa teknolojiyadda casriga ah oo macaamiisheeda u fududeyn doonta in ay gaadhaan qorshahooda ganacsi ama shaqo.
Sanadkan 2025 waxaa naga go-an inaanu kor u qaadno aqoonta shaqaalaha shirkadda, annagoo diyaarin doono tababaro iyo deegaan ku habboon inay kusoo bandhigi karaan xirfadooda shaqo.
Sanadkan cusub ee 2025-ka waxaanu sii horumarin doonaa adeegyada aanu hadda siino macaamiishayada, waxaananu idiin ballan qaadaynaa in adeegyo cusub oo idin raaligeliya aanu idiin soo bandhigi doono haddii Alla yidhaahdo.
Sanadkan soo socda ee 2025-ka waxaanu casriyeyn ballaadhan ku samayn doonaa tiknolojiyadda aan ugu adeegno macaamiishayada, anagoo awoodda saarayna inaan ka caawino macaamiishayada inay kobciyaan wax soo saarkooda iyo waxqabadkooda, islamarkaana ay gaadhaan horumar waara.
Sanadkan cusub ee 2025 waxaa naga go-an inaanu sii wanaajino xidhiidhkan la leenahay macaamiishayada, annagoo siin doona adeegyo horseedi kara inay gaadhaan qorshahooda ganacsi.
Waxaan idinku hambalyeynayaa curashada sanadka cusub ee 2025-ka. Hambalyo dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Bluecom Fiber iyo macaamiisheeda.
Hambalyo sanadka cusub ee 2025-ka.
Hambalyo, hambalyo 2025.
Sanadka cusub 2025-ka Ilaahay qorshayaasheenna haynoo rumeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kusoo biir bahda Bluecom, nagu soo boqo xarumahan ku leenahay magaalooyinka dalka ama nagala soo xidhiidh 555.